Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin badda wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo oo aynu qodobkani ku eegi doono dhanka iyo dalka Ethiopia. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo maalmaha ku guda jiray dhisidda xukuumaddiisa cusub ee garwadeenka ka noqon doonta siyaasadda dalkaasi Ethiopia 5ta sane ee inagu soo aadan ayaa la sheegay inuu magacaabay xilal culculus oo ay Soomaaliduna qeyb ka heshay. Waxaa dhinaca iga fadhiya weriye Barre Ilka Case oo aynu wax ka weydiin doono bal xilalkaasi la magacaabay iyo sidoo kale dagaalo laga soo sheegaya waqooyiga dalkaasi Ethiopia. Barre, soo dhawow. Bal aynu ka horeyno Addis Ababa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu magacaabay xilal fara badan, maxaynu ka ognay?
Gulida waa mahadsan tahay, dabaashaan salaamayna. Ethiopia weli waxaa ka socda dhisidda dowladda cusub, maadaama dalkaasi ay doorashooyin ka dhaceen. Waan ogeyn ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed waa kii maalintii la dhaariyey, waa kii la doortay labada hoggaan ee labada aqal ee baarlamaanka, oo kii uu soo dhisay dhowr iyo 20 wasaaradood ama wasiiro oo Soomaalida hal ay ku lahayd, oo sidii markii hore la filayay aysan noqonin Soomaalida, maadaama labada hoggaan ee baarlamaanka ay ka qaday in bal golaha wasiirada ay xubno muhiim ah ku yeelatay ayaa la filayay, laakiin keliya Axmed Shidhe oo wasiirka hore ee maaliyadda ahaa ayaa Soomaalida ugu jiray. Weli marka magacaabista iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed uu wadaa, maadaama wasaarada la magacaabay, wasaaradihii waxaa jira wasiirra ku-xigeenno, wasiiru dowlayaal iyo mas-uuliyiin kala duwan oo heer federaal ah oo xeer kala duwan waxa weeye loo magacaabayay. Maanta sida muuqata waxay moodaa inuu sameeyey ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed magacaabistii ugu badnayd tan iyo intii la dhaariyey ee golaha wasiirada uu soo dhisay. Magacaabistan oo ka kooban ilaa 61 xubnood. Maalin dhaweyta waa kii daraata uu sameeyey magacaabista oo uu Aadan Faarax uu ku jiray. Magacaabistaasi ma sii badnayn, dhowr iyo 20 meelahaas bay ahayd. Tan maanta uu sameeyey waa mid aad u badan, marka ilaa 61 xubnood oo wasiiru dowlayaal ah oo loo kala magacaabay xilal kala duwan ayuu ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed sida lagu shaaciyey ama lagu daabacay ama lagu qoray boggiisa ee rasmiga ahaa ee xafiiska ra-iisul wasaaraha maanta lasoo dhigay magacyadaasi. Haddaba wasiiru dowlayaashan oo xilal kala duwan loo magacaabay ayaa Soomaalida sida muuqata waxaa ugu jira ilaa saddex wasiiru dowle. Saddexdaa wasiiru dowle ee Soomaalida ay kala heshay ayaan rabnaa daawadayaashan la wadaagno iyo dadka maaragtay kala helay iyo waxa ay kala yihiin. Kow waxaa ka mid ahaa wasiiru dowlayaasha maanta la magacaabay ee Soomaalida ay heshay Saxarla Cabdulaahi oo ka mid ahaa baarlamaanka Addis Ababa oo doorashadii bishii Juun iyadu ku guuleystay xil ka mid ahaa xilalkii la dooranayay ama baarlamaanka, ayaa waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Ethiopia. Waxaa sidoo kale jira injineer Suldaan Weli, isagana waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda waaxda horumarinta tamarta. Waa nin Soomaaliya isagana, waa qofka labaad. Qofka saddexaad waa Xasan Macalin, waa Xasan Maxamed Macalin ama Xasan Macalin Maxamed oo isaguna ah xildhibaan heer federaal oo deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Jarar, oo xisbiga BB, oo isagana loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga dowladda federaalka Ethiopia. Xasan dabcan dadku aad bay hadda u garanayaan. Xasan waxaa hore uga tirsanaa mas-uuliyiinta sare ee ururka ONLF. 2020kii xilli ahayd ayuu iska casilay xubinnimadii iyo ka mid ahaanshihii waxa weeye xisbiga ama ururka ONLF. Kadibna sababo jira markaas isagoo isu casilay waxa uu ku biray xisbiga ama xisbul xaakimka Ethiopia hadda ka arrimiya ee BB ee Soomaaliduna ay qaybta ka tahay. Xasan marka doorashadii hadda deegaanka ka dhacday ayuu waxa weeye ka mid ahaa xildhibaanadii sameeyey ee heer federaal deegaanka Soomaalida ku matalaya. Marka saddexdaa wasiir dowle ayaa 61da wasiir dowle ee ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed maanta uu magacaabay Soomaalida ugu jira.
Haddii halkaa ii yara kaadiso, 61 mas-uuliyiin oo waa magacaabay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, marka ay Soomaalidu saddex un ka heshay, so weli ma muuqato in gacan bidixayntii lagu hayo?
Horta marka guud ahaan hadda la isku daro inta la magacaabay, wixii soo socda kolley ma ogin ee iman doona. Waa dhici kartaa kolley waxyaaba badan baa hadda weli laaban. Soomaalidu marka laga soo tago saddexdan hadda wasiir dowle, waxay horey u heshay wasiirkii hore ee soo laabtay ee maaliyadda Axmed Shide iyo Aadan Faarax oo madaxa xarunta dhexe ee xisbiga BB ama Barwaaqo ee heer federaal. Waxay wadarta guud ay noqonaysaa shan xubnood oo waxa weye Soomaalidu ay ku leedahay dowladda federaalka tan iyo inta hadda dhismaha xukuumadda cusub la bilaabay ee ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed uu soo dhisay.
Soomaalida horey sida la sheego waxay lahaan jirtay wasiirra ku-xigeen, wasiir ku-xigeenadana sida muuqata ka awood badan wasiiru dowlayaasha. Marka weli dabcan dee gacan bidixaytu waa muuqataa, wayna sii muuqan doontaa, wayna sii jiri doontaa, horena waa u jirtay. Laakiin waxaad moodaa Soomaalidu in ay waxoogaa rajo ah qabto, maadaama isbedel dalka Ethiopia ka dhacay 2018-kii, horena xilal ay jireen loo magacaabay Soomaalida, oo ugu yaraan dee laba wasiir oo buuxa ayay wasaaraddii hadda golihii wasiirada hore Soomaalida ay ku lahayd, oo Filson oo iska casishay wasiirka dhalinyarada, iyo waxa weeye Axmed Shidhe wasiirka maaliyadda ahaa, iyo maaragtay xubno kale, Aadan Faarax oo golaha federeeshka markaasi si ku meel gaar isagu u hayay markii gabadhii Tigreega ay ka tagtay. Waxaa la filayay marka maadaama waxa weeye kuwaasi qaarkood ay dee xilli isbeddel la kowsadeen oo dowlad ku meel gaara ay ahayd, in dowladda rasmiga hadda la Soomaalidu ay xubno muhiima ay ku yeeshaan. Laakiin sidii adiga la filayay maysan dhicin. Soomaalida dee oo qowmiyad tira badan ah oo dhul baaxad leh oo aad u ballaaran waxa weeye ku nool ama leh oo khayraad badan fara badan waxa weeye uu dhex eegaago, sidii la filayay maysan kasoo muuqanin. Laakiin haddana waxaa moodaa in waxoogaa maaragtay aan aad u sii waaweyneyn in lagu sayrsaydhay.
Waa tahay. Marka laga yimaado Addis Ababa iyo xilalkan hadda uu magacaabay ra-iisul wasaaruhu, buuraleydu 61-dan say u kala qaateen iyada yeelkeeda, laakiin waxaan rabaa inaan bal Jigjiga yar u yar leexano. Xukuumad cusub baa laga sugayey dowlad deegaanka Soomaalida, iyada maxaynu xooga ka haynaa?
Waa mahadsan tahay gulada. Xukuumadda cusub ee deegaanka Soomaalida intaynaan u gudagelin iyo xilliga loo ballansan yahay in lasoo dhiso, gaar ahaan waa madaxweynihii iyo ku dhawaaqista natiijadii doorashada iyo xildhibaanadii soo galay, waxaan rabaa horta inaan bal dul istaagno wax yar oo aan dadka u iftiimino wasiir dowle muxuu yahay. Soomaalida dhagaheeda kuma cusbo, waa in badan waa lagu arkaa wasiiru dowle. Soomaaliya oo kaleeto markaad fiiriso wasiiru dowlayaal ayaa leedahay. Waxaa maqlaysaa wasiiru dowlaha wasaaradda Hiblaayo, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, inta badan maqlaysaa. Soomaalidu marka wasiiru dowlahaasi waxay la qabtaa dalal badan oo caalamka ah oo iyaguna waxaa weeye leh wasiiru dowlayaal. Dalalkaas waxaa ka mid ah Netherland, Belgiumka, Jarmalka, Italy, Switzerland iyo dalal kale oo sidan hadda boosaskaasi wasiir dowlaha oo kale leh. Marka wasiir dowlaha inta badan waxaa lagu micnayaa wasiir aan lahayn wasaarad, xafiis ama mas-uuliyad cayiman, laakiin wuxuu leeyahay cod iyo mushaar la mid aha sida wasiirada kale ayuu leeyahay. Marka wasiir dowluhu intii waxa weeye adugu awoodda shaqadiisuna inta badan sida hadda muuqata waxa weeye in inta badan uu u kala dabqaado waxa weeye hanaanka marka dowladda ay u dhisan tahay ama qeybaha kala duwan ee dowladda, sida baarlamaanka, xukuumadda iyo maaragtay madaxtooyada. Inta badan sidoo kaleete howlihiisu waa siyaasadda iyo maaragtay arrimaha bulshada iyo adugu nidaamkan dowliga buu qeyb ka yahay. Laakiin sida maaragtay wasiir ku-xigeenka ama wasiirka oo kaleete uu xafiis u leeyahay, wasaarad cayiman iyo shaqo cayiman uu leeyahay uma lahan, laakiin cod iyo maaragtay mushaar ay wasiirada kale leeyihiin ayuu leeyahay. Inta badanna wuxuu u kala dabqaadaa waxa weeye heerarka kala duwan ee dowladda, sida baarlamaanka, xukuumadda iyo maaragtay madaxtooyada. Inta haddaan uga soo gudubno su-aasha aad weydiisay deegaanka Soomaalida, waan ogeyn bishii lasoo dhaafay ee Sebtembar doorasho ayaa ka dhacay deegaankaasi. Xisbiyadii mucaaradka ay qaadaceen, oo waxa ugu muhiimsan ee meesha doorashada qabtay ama maaragtay tartamay ay ahayn xisbiga Barwaaqo ee BB. Marka waxaa jiray musharaxiin madax bannaan oo waxa weeye kooban oo iyaguna qaybka, inkastoo qaarkood doorashada maalmihii ka horreysay ayba iyaguna maaragtay qaarkood iscasileen. Doorashadii natiijadeeda sida ilo xoogaa laha aan ka helnay waxa ay lagu dhawaaqayaa berri oo Axada, haddii Eebbaha wadalo ogolaado.
Maalinta natiijada waa la iska sii ogyahay sooma?
Natiijada qasab, maadaama Ethiopia dadka horta inta badan dee inay fahmaan ba fiican. Ethiopia mar walba xisbiga markaas wadanka maamula yaa waxa weeye doorashada iyo maaragtay guushu ay raacda, awooddan isaga inta badan waxa weeye qaata. Marka inta badan dee Ethiopia waxa weeye waa naqaanaa dee dhaqankeedana waa la yaqaanaa, qaabka ay u dhisan tahay iyo nidaamkeeda iyo dowladnimada waa la yaqaanaa iyo qaabka waxa weeye ay wax u socdo. Marka wax badan oo laga dhergsan yahay weeye. Marka in badan dadka inay waxa weeye ay ku daalaan xitaa ma ahanba, saan bayna iska ahaan doontaa, saan bay qarniya iska soo ahaan jirtay. Marka doorashadan waxa weeye sida dee la filayo oo in badan laga wada dhergsan yahay, horena loo saadaalinayo, xisbiga BB ee deegaanka Soomaalida ayaa kusoo bixi doona waxa weeye 99%.
Waxaa jira laakiin musharaxiin madax bannaan oo doorashada qaybo ka mid ah deegaanka ku guuleystay baa jira.
Ilaa saddex xildhibaan.
Ha, tirada kulli hadda ma hay, laakiin way jiraan. Kulley natiijada berri rasmiga ee lagu dhawaaqi doono, wixii hore saadaal bay ahayd. Xisbiga doorashooyinkan hore waa uga digay in waxaa weeye dadka la marin habaabiyo oo natiijooyin aan la ogeyn dadku ay ku dhawaaqaan. Marka waxaa lagu wadaa berri in guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqaan natiijada doorashadii deegaanka ka dhacday 30-kii bishii Sebtembar ee aynu soo dhaafnay. Berri marka haddii sida hadda xogahana soo gaaraya ay sheegayaan ay xaqiiqo noqoto, lagu dhawaaqo natiijadii doorashada iyo baarlamaankii la doortay, maalinta Isniinta oo beri dambe ah ayaa waxaa lagu wadaa in lasoo dhiso, waxa weye, ama la doorto madaxweynaha ee deegaanka Soomaalida. Sida la filayo oo qiyaastu tahay oo saadaashu tahay, haddii uusan wax isbedelin, waxaa lagu wadaa in dib loo doorto madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Haddii uusan wax isbedelin, waa dhici karta inuu wax isbedelo, laakiin sida hadda saadaashu ay tahay, dad badan waxay marka hore rajeynayeen boosaskan sare ee federaalka in Mustafa wax laga siin doono, laakiin waxa weeye ilaa hadda madaxweyne Mustafe, sida waxa weeye dad badan oo siyaasiyiin ah iyo deegaanka in badan waxa weeye aan wadanka u dhanduleela ay sheegayaan, waxa uu ku qanacsan yahay madaxweynaha deegaanka inuu sii ahaado, maadaama marka heer federaal weli aan Mustafe waxba laga siinin, xilalkii muhiimka ahana inta badan ay dhammaadeen. Waxaa muuqata Mustafe madaxweynaha deegaanka inuu weli mar kale inuu noqon doono oo dib loo dooran doono. Way jiri karaan musharaxiin la tartami doona, laakiin sida doorashooyinkii deegaanada kale ka dhacay unbaa waxa weeye madaxdii hore ay soo laaban doontaa. Marka aan fiirino deegaanada kale, Axmaarada, Oromada, Gambeelaha, Sidaamada, madaxdii la doortay intooda badan marka laga reebo deegaanka Axmaarada oo madaxweynahoodii golaha federationka loo wareejiyey, isagana boos loo waday, markaasi inta badan madaxdii kale ayaa soo laabtay. Mustafana jidkii inbaad moodaa inuu ku socdo oo uu noqon doono madaxweynaha ee deegaanka Soomaalida ee 5ta sane ee socota, inkastoo Ethiopia ay iska tahay oo aan inta badan la arkin waxa weeye madaxweyne madaxileedkiisa dhamaasta. Marka laga reebo Cabdi oo in badan weliba la dejiyo, laakiin de markaasi TPLF isagoo gacan ka helayay oo marna dhamaystay, markii dambena qayb dambe laga soo gaaray, laga dhex qabtay. Haddana waxaa lagu wadaa Mustafe 5 sano socda deegaanka inuu hogaamiyo oo la dooran doono sida saadaashu ay tahay, laakiin way jiri doonaan musharaxiin kale oo la tartama si doorasho maaragtay ay u noqoto wixii maaragtay wax doorasho ah. Madaxweynaha marka musharaxiin kale oo la tartami doonta, kursigan kula tartami doonta ayaa waxaa weeye iyaguna waxaa weeye kula jiri doona, laakiin qofka ugu cadcad ee ilaa hadda waxaa weeye waa Mustafe. Xubno kale oo markii hore la hadalhaya baa jira oo laislahaa deegaanka xilka ugu sarreeya ee madaxweynaha ayay ku tartami doonaan, sida Aadan Faarax oo kaleete oo heer federal markii hore Soomaalida ku matalayay, waagi dhawata gudoomiyaha ama afhayeenka golaha federationka, Axmed Shidhe wasiirka maaliyaddaha. Labadaasi marka maadaama ay xildhibaano heer federaal yihiin, waxa weeye doorashadiina waxa weeye xilalna ay heleen, Axmed Shidhena wasiirkii maaliyadda dib loogu celiyey, Aadan Faarax madaxa xarunta dhexe BB uu yahay, qofka ugu cadcad ee hadda waxaa weeye maanta la saadaalin karo deegaanka madaxweynaha inuu ka noqon doono ee doorashada Isniinta lagu wado, hadduusan wax isbedelin inay dhacdo, ku guuleysan doono waa Mustafa Maxamed Cumar.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay Bare. Bal waxaan jeclahay inaan kusoo gebagabayno si kooban. Waqooyiga dalka Ethiopia dagaala laga soo sheegayay culus oo kuwii hore ka culus ilaa iyo shalay. Dowladda dhexena waxaa la sheegay inay qaadayso gulf ay marka la rabto inay maqalo ku qabsato, sida ay shaaciyeen dadka dowladda ka agdhow. Bal maxaynu xogihii ugu dambeeyey ka haynaa?
Horta maalin dhowt waxaan saadaalinay ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed marka dowladdu soo dhiso, inkastoo dhismihii dowladda uu socdo, laakiin intii dee muhiimka ahayd la dhisay, inuu qaadi doono howlgal culus oo TPLF waxa weeye awoodooda lagu wiiqayo. Laakiin in dowladda ay ku dhawaaqdo howlgalka dambaysaha oo TPLF lagu soo qabanayo ama lagu ciribtirayo ama lagu soo maaragtay lagu leynayo oo waxa meesha looga saarayo ma ahan mid cusub. Dhowr jeer bay dowladdu ku dhawaaqday tani markii dagaalka uu bilowday bishii November 4 sanadkii hore. Marka haddii dadka Ethiopia ay maqlaan dowladda ayaa howlgalka dambaysaha qaaday, dadku wax weyn uma arki doonaan, maadaama marar hore intii dhagahooda arrimo noocaas ay kusoo dhaceen haddana uusan wax badan isbedelin. Laakiin sida muuqata hadda dowladdu Ethiopia xogaha naga soo gaaray waxay sheegayaan dowladdu weliba inay qaaday shalay ilaa daraad inay tallaabooyin culus ay qaaday iyo howlgallo aad u culus oo ay TPLF ku beegsanaysay, oo xitaa diyaaradaha maaragtay droneska iyo kuwo kale ay ka qayb qaadanayeen howlgalkaasi oo aad u cuslaa, oo TPLF laftirkeedu ay ka hadashay, oo afhayeenka TPLF Getachew Reda uu ka hadlay laftirkiisa howlgalkaasi iyo dagaalka socda. Marka inta badan meelihii horay uu xoogga dagaalka Iyo culayskiisa iyo maaragtay ka socday iyo weli ka socda oo dhankan Canfarta iyo dhanka maaragtay Tigrayga. Marka dagaalo aada u culus oo waxa weeye aada moodid mid dowladdu hadda ay dardar gelinayso oo ay ku xoojinayso howlgallada ay doonayso inay kusoo afjarto si 5tan sano socota Abiy Axmed uu si nabada maaragtay oo buuq la-aan ugu dhammayso ayay dowladdu qaaday. Laakiin qaabka ay ku dhammaan doonaan iyo natiijada waxay noqon doonto war looma hayo.
Waa tahay, waqtiga ka jawaabi doona. Aad baad umahadsantahay wariye Ibraahim Caase oo dhinacayga fadhiyay inoona falanqeynayay wararkii ugu dambeeyey aan idinka hayna dhanka iyo dalka Ethiopia. Inta aynu barnaamijyadeena kale ku kulmi doono, waa bahda Xog iyo Xaqiiqo oo idinkaga sii tegaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.